Soomaalidu waa dadka adduunka ugu caqliga xun markaa fiirisid. Sababtana waa kuu sheegaya, mana diidi kartid, mana dhihi kartid waa caqli badannahay. Sababta waxaa waaye, weliga waxaa aragtay qof qofkii daweynaya shan xabadood ku dhufanaya oo asaga maanta hadday irbad gasho aan iska soo bixin karinin? Weligaa ma aragtay qof qofkii caawinayay oo garab istaagaya oo hooyada daweynaya oo asaga daweynaya oo dadka caawinayay loo raadsanayo, war ree hebel yaan ka dilnaa, ree hebel yaan ka dilnaa, ree hebel yaan ka dilnaa, ree hebel yaan ka dilnaaba? Haa, war midka ugu fiican oo hal hal qof daweyn kara ama hal qof biili kara aan dilno. Ummad noocaas u xisaabtamaysa, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, goormay adduunka wax la qaybsan kartaa? Adduunka qofka aqoonta leh, qofka mataqaanaa maskaxda la imaada, qofka wax hindisa, abaalmarinaa la siiyaa, kor baa loo wadaa, cirkaa loo dallacaa, qofkaas waxaa la geeyaa meel fog. Fahmaysaa? Laakiin annaga waxaan nahay ummad ku tartamaysa qofkooda wax soo saar kale inay meesha dhaafiyaan. Wiilkan dhallinyarada arkaysan, Allah u naxariisto, waxa uu ku geeriyooday ama lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wax kalena looma dilinine, waxaa loo dilay aana qabiil. Reerkooda midoo reebaadiyaah ayaa mid kaloo reebaadiyaha dilay. Kadibna intay banaanka tageen oo soo tashteen ayaa waxay dheheen, ma ogi inay qabiil dhan wax isku tashanayaan, laakiin kuwii falkan geysanayay waa ay kasoo fiirsadeen. Waxay kasoo fiirsadeen ree hebel ninay dhahaan, Allah, ninkaasaa nin wanaagsan buu ahaa, ninka kale ninka war. Xataa dhaqaatiirta laanqeyrta cas waaye, dhaqaatiirtu bisha cas waaye, dhaqaatiirtu kuma jirto dadka la dilo. Xataa dhaqaatiirtu ma ahan qabiil, dhaqaatiirtu ma ahan reer, dhaqaatiirtu ma ahan dad gooniya, dhaqaatiirtu waa dadka dhan, bulshada dhan ayay ka dhexeeyaan dhaqaatiirtu. Fahmaysaa? Markaa dhakhtarka ku daweynaya dishid oo adiga maanta haddii bir kusoo jeexto, ninka ku daweynaya aad dijo, madaxa ka jarta, xaggee u socotaa? Ummadeenna halkaas ayay maraysaa, walaalayaal. Ilahay baan ku dhaashiya. Adduunyada maanta dayax gacmeedyo iyo waxaa artaa lagu xisaabtamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa leeyahay, waraahe, hebelaa dibadda ka imaaday, reerkooda wuu biilaaye, hebelkiina laka dilo waagi. Haddaa asagoo reerkaasay biil la-aan ugu dhacdo, aan u dilin asaga ka waran? Yah, hebel waa dhakhtare, haddaan dilna ka waran? Hebel waa aqoon-yahane, haddaan dilna ka waran? Hebel waa macaline, haddaan hebel uga aaran ka waran? Hebel mataqaana waa nin caqli badan oo garta qaban yaqaane, haddaan uga aaran hebel? Hebel, Ilaahan ku dhaarshiya, ummadda noocaasa xaggee bay rabtaa adduunka inay kala tartanto? Xaggee u socdaan? Maxay ka fekerayaan? Xaggee gaarayaan? Maxay noqon karaan? Ilaahay indhaha inay ka tuur. Warniyahow, ummaddan aakharana ma lahan, adduunkiina way isdhaafiyeen. Oo ninka maanta meesha artoo qorfaha iyo dhagaxa ku dhex nool oo haddana cadaabtii kuleelka aragti ku jira ayaa maanta haddana qof kale intuu soo dilo qof islaameed dhiiggiisa ayuu sii gelayaa. Aakharana waxaa kaga horeysa man qatala, yah, man qatala mu'mina, man qatala nafsan biqayri xaqin waaye. Yah, inaa lillahi. Waxaaba Ilaahay sheegayaa oo fi jazaau jahannama khaalidiina inay yihiinba. Yah, mutacamid qof haddaa kas haddaa u dishid, naarta gelaysaa, mana kasoo bixaysa weligaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkan, ehelkii, qaraabadii, reerkii iyo dadkii uu ka tegayna samir iyo imaan Allah ka siiyo.